Nin Gadabursi kuma siiyeen ee maxay u maamulaa xoolaha ilmo Dawaale maamulaa. Nin Gadabursiyaani xakuma oo maxay ahayday tufaax dhuusa oo islaantiisu saacad saacad u tagto Baari ay kasoo shopping kasoo samaysato. Ninka adiga Caliyow, 40,000 baad qaadataa, waan ogahay xaalkaaga oo gaaji belbeli kugu dishay, soo ma garanaysid? Haddii ina Guulaal uu maanta ahaan lahaa halka ninka Gadabursi uu manajerka ka yahay xoolaha reer Dawaale, nin reer Mawlida ba ahaan lahaa. Anu waxaa garanayaa 100 inuu reer Mawlida oo wax baratay. Aniga Maxamed Furshi ina Muuse ina Saciid Dawaale waa saaxiibkay weeyaan, waa reer Mawlid, waa ragga dhallinyarada ee reer Mawlid buu ka mid yahay, waa saaxiibkay lilaahi weeyaan. Reer horta waan isku haynaa niyadii, soo ma garanaysid? Waa nin maxayda qasnajiga marka xoolaha Ciise aan ururino, ururka Ciisa isaga ayaa noo ahaa qasnaji oon lacagta u dhiiban jiray. Haye, Maxamed Furshi, soo ma garanaysid? Marka Cali, waxaan ku idhi, hadduu ina Guulaal fadhin uu ahaan lahaa halka ina Dawaale uu joogo maanta, dhuusadaadu tufaax bay ahaan lahayd, 40,000-na ma qaadateen. Ina Guulaal waar waa geesi inaga dhashay, Ilaahay baa inaga dhaliyey. Wallaahi baan ku idhi, been maaha oo bilaahi been maaha. Ina Guulaal holle haddii sidaa aad u agmartid, naftaa ka baxda. Hadda nafta Ilaahay baa ka baxda. Haye, ina Guulaal waa nin qabiili ah, qabiili, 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 qabiili oo tolkii jecel oo difaaca, difaaca, difaaca weeyaan, oo nafta u bixiya. Ma afka baarkiisa maaha, afka baarkiisa maaha. Waxaan kale waa waxaan dhuuxay, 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 dhuuxay. Ninkan in badan masaxay, waa ogahay anigu. Haye, halkuu inigu jiro ma garanaysiin. Holow waxaan Ilaahay dhegeyso, dhalinyarada reer Mawlid iska shira, shirkiina qabsada. Ilmo Muuse Dawaale waxba inima hayaan, way isdhiibeen nimankaay, way is iibiyeen, naftoodiina way iibiyeen, sharaftoodiina way iibiyeen, reerkoogiina way iibiyeen. Reer Mawlidna ma aha raggaasi, hollana ma aha, ama hadlana ma aha raggaasi. Ha isku halaynina, waxba been ha isku sheegina. Reer Mawlidow, sheekadiinu waad garanaysaa. Ina Siciid Dawaale sida loo galay Xasan, war Xasan miyuuna ahayn reer Mawlid? Caliyow, Xasan Siciid Dawaale reer Mawlid muuna ahayn? In adeerka kay muuna ahayn? Bal maxay ku kala duwan yihiin Xasan Muuse Dawaale, Xasan Siciid Dawaale iyo Ilyas Muuse Dawaale? Maxay ku kala duwan yihiin? Soo laba nooc ilmaadeeraa maaha oo labadooda aabba walaalayihiin? Maxaad markaa ugu kala eexani? Ma dhibaatadii loo geystay Xasan maad ka hadashi? Waa reerkiisiibaa duhur cad laga furay Xasan oo la yidhi baadkeen uu Ilyas Muuse Dawaale oo horkacaya khadraabeeso jandaaran u soo diray. Taa maad ka hadashid, Caliow? War Caliow, taa maad ka hadashid? Haddaba Caliow, inaad dhinac ka raran tahay baa lagu garanaya. Anu codkaaga waan dhegeystay, Caliow. Aniga ina Gulaal waxba ma kala qarsanin, saaxiib. Codkaaga waan dhegeystay.
Sax.
Haye. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan, Caliow, haddaad cadaalad ka hadlaysid, war arrinta Siciidda waa ina Siciidda waa lagu sameeyey, maad ka hadashid?
Waka.
Miyuuna reer Mawlidaayinkaasi? War bal adduunyada Ilaahay daawada, war bal adduunyadan Ilaahay bal heedhe. Markaa buu kuleeyahay, haddaan annagu reer Mawlid nahay, ee maxay ina Muuse reer Muuse Dawaalaan daba taagnaynay, ee maxay raggan madarada ah maxaa kugu diray, ee maxay Ciisii kaletaba? War doqayo, annagu cadowgaaga ma nihin, Ciisaa kale cadowgaaga ma ahan. Annagu ma cadowgaagaan nahay? Ilaahay baa na wada Ciise naga wada dhige. Haye, ma cadowgaagaan nahay annagu? Annagu cadowgaaga ma nihin, rafiiqaagaan nahay, sadiiqaagaan nahay annagu. Haye, adaan ku dagaalamaynaa, Caliyow, adigii iyo kuwa kulamida baan u dagaalamaynaa. Aniga ina Guulaal, Ciise oo dhan baan u dagaalamaynaa, gebi siday u dhan yihiin oo dhan, anagoo kala soocin, oon doonaynaa nolol xor iyo xalaala inay ku noolaadaan, qof kastoo Ciise inuu ku noolaado iyo qof kastoo reer Jabuuti ah amba qof kastoo Canfariba. Annaga maxaad nooga dhigaysaa cadow? Maxaad ina Guulaal cadow uga dhigi? Reer Mawliid ina maaha cadow, reer Mawliid maaha Guulaal. Waar Guulaal reer Mawliid buu dagaalamaya. Waa kula dhalinyarada reer Mawliid oo dhan baa wada shoomeera kawa ay gaardiyaanna ka dhigteen, ilmo reer Dawaale ka dhigteen, ilmo Muuse Dawaale ka dhigteen, ay 40 40 ku siiyeen. Waa rag wada PhD wada haysta iyo master wada haysta. Marka anu waxaan kuleeyahay, Carayow, waxa kaa hadlisiiyey kolley jaad yar baa lagu siiyey iyo waxoogaa yaroo lacag oo 10,000 iyo wax lagu siiyey. Waxa wax nin in adeerkaa lagu weeraro maaha. Eeg, maxaad ka ogtahay beritoole inuu ina Guulaan madaxweyne noqon doono? Afka bal ka waran taas, waxbuu noqon doonaa ina Guulaal. Halka Ilyaas Muuse Dawaale uu fadhiya maanta iyo meelo ka sarraysu fadhiisan doonaa. Anaana kugu ballan qaadaya taa. Haye, ballanta Ilaahay baan kugu qaadaya taa, xukuumadda dambe ee dhalan doonta. Haye, soo ma garanaysid? Ushii reerka Holle iyuu halkaa ku tunka saaran doonaa Ina Guulaal. Hay, Ina Guulaal waa hogaamiyaha reerka Holle, waa jufada reer Mawlid, jufada maxayday hanis, jufada ama hadlo weeyaan. Hay, waa suldaankii Holle weeyaan Ina Guulaal. Annagaa cimaamadda guud saaray, anigu curadka Ciisaana warya, ninka ogaaska cimaamadda guud saaraanahay anu, anaa guud saaray Ina Guulaal haddaan curadka Ciise ahay, cimaamadii reerka Holle. Soo ma garanaysid? War bal ku soco Guulaal. Telefon baa kuu soo dhacay, Mujaahid. Halo, war shaqadii buu ku laabmay. Marka waxa weeyaan ninkii raalli ahaada, shaqadii buu galay oo telefoonkiina meeshuu yaallay. Mujaahid, si waan ka goynaya haddaba, waan ka goynaya, baska ekow buu leeyahay, isagaa soo laami doona. Okay, shaqadii buu ku jiraaye, raalli ahaada, shaqadii buu ku jiraayo. Waxa weeyaan qolba wuu sii cararaya, soo cararaya. Marka waxa weeyaan tahay waa taa weeyaan. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo Nelson Mandela. Abti ii waran, waa adigii weeyaan, soo maaha? Waan ku gartay Nelson Mandela. Abti ii waran, ma fiican tahay? See tahay? Arrinta Xasan Trabays baan doonaya inaan kusoo laamoon ka hadlo. Xasan Trabays anu waan taageersanahay maanta wixii laga bilaabo, laakiin Xasan Trabays waxa dilay waa Mamaasan, waa reer abtigii waxa dilay. Inayna gobahayn raggaasi taabaad ku garanaysaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ninkaa iyaga yaa dabinka u dhigay, iyaga iyaana dilay, cid kale maaha Xasan Trabays. Anu aan u sheegay, waxaan ka yidhi Xasan Trabays ow, reer abti fiican ma lihid baan ka yidhi, anaa kaa reer abti fiican baan ka yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa been maaha waxaan sheegayo, aniga ayaa kaa reer abti fiican baan ka yidhi. Ma garani maalintii maxay kooraanka laga goostay? Waxaan ka yidhi waxa kooraanka kaa goostay waa abtigaa weeyaan, ruma waxa kaa goostay waa Jaamac Cali Geela Doofaar. Inuu doofaar magacan aan doofaar u saaray, wakan raggan doofaar u saaray, waxa weeye waa wax run ah weeyaan. Magaca doofaarnimada aan ku sheegay doofaar unbaa inan hadduu durdur iyo dabaal galo, inan doofaar ma daahiro oo ma daayo dabiicaddiisii. Doofaarku inkastuu durdur iyo dabaal galo, weligii wuxuu ka helaa inuu meel dhooqaa dhex galo oo uraysa oo diimis leh. Waa kaa mamaasantee, soo ma garanaysid? Waraa ku daba dhiban baa kudho ragga nijar bay kaaga boodeen, way ku dilayaan. Abtiyo iskaga hadh walaa xaaga hay. Shaqa ma hayo, waxba ma hayo, wax yar bay u tuurtuurayeeno kaale, waxan dheh, waxan dheh, sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh bay kala haayeen. Islaantii baa ninkaa maanta qabsata oo haysata. Laakiin Khadraabeeso waanu sheegaya, Khadraabeeso waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso Khadra Abeesoy, haddii aad Xasan Tarabays faraha ka qaadi weydid oo hadda sida uu yahay xornimadiisa usoo celin weydid, dhegeyso, waxbaan kuu sheegi doonaa. Soomaalida waxaa tiraa booraan hadimaha qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontaa uuna mooyaane. Halka Xasan Tarabays aad ku riddi, maalin baan kugu ridi doonaa annakuna, waanu kugu ridaynaa annakuna. Eg, haddaad adigu ku dhici weyday, carruurtaadaa ku dhici doonta. Hadday carruurtaadii ku dhici waayaan, carruurta ay dhaleen baa ku dhici doonta. Tahay horta waa wax meel ku taallo kuu qoran. Anu waxaa ku odhanaya, kugula talin lahaa Xasan Trabays, koraankana waxa ka gooyey waa adi, waxa xidhana waa adi, waan garanaynaa. Soo ma garanaysid? Meesha adiga xakunto waan ognahay. Mamaasana waa maqaar saar weeyaan, aad ku maashid geelayga weeyaan, waa maqaar aad geelayga ku maashid weeyaan abeesoy. Soo ma garanaysid? Xasan Tarabaysna waan taageersanahay, madaxuuna ii saaran yahay wixii maanta ka dambeeya, caawiya berriba. Waxa xaaskiisii ka furayna waa adi. Gabadhaana waan ka xumahay adeer, waan ka xumahay dhibaatada kugu dhacday ee odagaaga ku dhacday ee reerkaaga ku dhacday. Aad iyo aad baan uga xumahay adeer, wallahi aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay wallahi. Sama ekeexla, okay, wallahi billahi. Marka dhallinyaradeeda sidaa loo galayo ee sidaa loo baabi'inayo, gabadha yarada imanka aan awowga u ahaa ee City weeyaan waxay dhibaatada haysa waa carruurteedii waxa sidaa loo galay.
Ma garaysin Ciise, waa carruurteenni waxa sidaa loo galaya, bacadka la dhigayo ee kooraanka laga goosanayo ee aabbayaashood la xidhayo. Aan ka maha aan ka hadalno oon waxaan samayno hadal uu dhammaadee, aan ka ficil celino oon qoriga qaadano, aan qoriga qaadano oo aan dagaalano, oon rag noqono, aan rag noqono, hay aan rag noqono oon dagaalano oon iska celino, aan iska dhicino cadowga, aan iska dhicino cadowga. War aan iska dhicino cadowga. Ciisow tolkayow, maxaa inagu dhacay? War Canfarayna soo raacay ninkuna oo kaalay oo cadowga aan iska dhicino oon dhulkeenna soo ridano oon xaqeenna soo ridano. Maxaa liniigu kari leeyahay intaa? War anigu diyaar baan ahay maanta. War waxa weeye, war dadka wax haysta, kuwa tolkaya, kuwa reer abtigaya, kuwa reer mucaydaya, kuwa reer ayeegaya, waxaa doontiinba noqda. Anigu horta nasiibkay waan inii faanaya maanta Ciisow. Horta maanta Ciisow waan inii faanaya. Aniga Barre ah, bal waxa aan ka samaysan wixii Ilaahay iga abuuray baan inii barayaa. Iniima faanaye, waxaan ahay baan idinku kiin barayaa. Beenaha waxaan inii sheegay. Horta anigu nin waxaan Ceeleeya, anaga curadka Ciisaan ahay. Odaygii wiilkii ugu horreeyey odayga Ciise uu dhalay baan ahay. Kow ilamaa maalintii odayga Ciise uu dhashay, gabadhii uu guursaday reerka reer Cali Madaxweyne Dir ee waxayn qabiilkii ugu horreeyey ee Direed ee dhulka loogu yimid. Waxa Doobiro Direed islaantan Daaroodka oo dhan dhashay, Doobiro Direed islaantii uu Dir dhalay bay ahayd. Dirtu qiimaha waxay ahayd, Dirtu dadkii Geeska Afrika asal ahaan deganaa bay ahaayeen. Odayga Ciise gabadha uu guursaday waa gabadh Dir ah, waa gabadha aniga odaygii Ceeleeye iyo Holle iyo Howle Qaado dhashay weeyaan. Soo ma garaysin? Balse wixii intaa ka soo dambeeyey, wixii ka soo dambeeyey Ceeleeye, wixii ka soo dambeeyey ilamaa maantana aniga waxay dhalay waa Ciise weeyaan. Cid kale imay dhalin, waa Ciise dhexdiisa, meel kale ugamaan bixin. Xaaraantii Nebigu xarimay, xaaraantii Nebigu xarimay, afartii qole ugu dambaysay ee iska kay dhashaan nin sheegay ee dhashay aabbahay, hooyaday, hooyaday tolkeed iyo reer abtigeed baan iniin sheegi, aabbahay tolkii iyo reer abtigii baan iniin sheegi, awowgeyna tolkii iyo reer abtigii baan iniin sheegi. Intaaba waan garanayaa. Anigana tolkay iyo reer abtigii baan iniin sheegi. Kowdhe, anigu waxaan ahay Ceelay oo Muusaan ahay oo Sacad baan ahay oo Ibraahim iska badaa, Sacad baan ahay amba Muusaan ahayba. Hooyaday waa Horone, waa Gel Walaal. Hooyaday hooyadeed waa Ceeleeye, waa wiil Muuse. Aabbahay de waa Ceeleeye oo bien sûr, oo waa wiil Muuse. Hooyadii waa Walaaldoon Cali Hayiila. Aabbahay awowgey ofeer waa Ceeleeye, okay, waa wiil Muuse. Hooyadii waa Furlabe. Waxaan u malayaa inay waana weligii maan weydiin had, wallahi been maaha oo tallahay. Ayadii Buculo Cali waa ay aabbahay baa xiriiriyey reerkii aabbahay dhalay ee Furlabe. Amba waa Nimisame amba waa reer Nuur oo dul oo Ceeley ah ayaan u malayaa. Waa inaan weydiiyaa ayaday. Ma weligii ma weydiin Furlabaha cidda ay ka yahay, ma garanayo. Wallahi been maaha oo tallahi been maaha, wallahi baan yidhi maaha. Laakiin waa reerkan, reerahan degaa Dhuun Yar halkan maxay ahayday, uma maleeyo inay yihiin Dulcad, uma maleeyo inay yihiin Gaashaangiir, uma maleeyo inay yihiin reeraha kale ee Furlabe, amba reer Maxamuud amba Faarax Mataan, uma maleeyo. Waa reeraha halkaa ku badan ee Furlabe, waa intaa weeyaan. Intaasa ugu badan Faarax Mataanka, reer Maxamuudka, Dulcadda, maxay reer Nuurka iyo Nimiisamaha, intaasaa ugu badan. Soo ma garanaysiin? Laakiin waxaan umalaynaya amba inay Nimiisama tahay amba inay tahay reer Nuur oo Ceeley ah, labadaa mid ayaan u malaynaya. Bal ayaday baan weydiinaya, maalinta dambe aan la hadlaan weydiinaya, weligay ma weydiin. Gabadhe marka waxa weeye, asalaamu calaykum.
Ha, Mujaahid.
Ii waran Barrow, ma fiican tahay?
War waan fiican, Satan Axmed.
Alxamdulilah, ee mahadii. War fiican sibal galbeedka ka waran, galbeedka baryaankan maxaa ka jira?
War wallahi galbeedkii akhay, maalmahan dhamo dadkii Ciisihii baa isku khasaartoobay oo rasaasa isku furfuray. Shalay tolena laba qolo oo Ciisaa baa ceel isku qabsatay baan maqlayay, oo halkaana dhimashiya dhaawac baa ka dhacday noo Garbacad, dhimashiya meesha Caswili ka hooseysay xagga Dhuunyar. Ayaan horena laba ciidamo, laba askar oo maleeshiyada baa rasaas isku furay baan maqlayay, oo mid baa dhintay baan maqlayay. Wax kale oo dhibaataa ma maqal. Adhigii la qaadayna waa lasoo celiyey. Adhi waa kay Canfartu kaxaysatay, 80 neefa, adhigiina waa lasoo celiyey. Wax kaloon maqlo xun oo ma maqal. Roobkiina u da'ay, roobkiina u da'ay.
Afartiyo annagu waan heshiinay reerkaas, soo maha jeetole?
Ha, waan heshiinay, waan heshiinay, ha, waan heshiinay.
Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah. Nabadgelyo ha lagu wada daaqa dhulkaas. Ilaahay sharka hadduu Ilaahay na garasiiye, maxaa gaaladii isku kaya dirayso? Ilaahum haddaa baan leenahay. Cafarey, haddaad wax fahamteen, annagu waan fahamseen marka hore. Waad mahadsantihiin. Dhulkeenna nabadan ku daaqnayn. Ilaahay waan salaamay, waan ku salaamay Bare.
Hay, asalaamu calaykum walaalkay. Tahay waa taa. Okay, marka reerkani, reerkan kale ee Walaaldoon ee Calahayiin, iyana waan xidhiidhinay oo awowgay bay dhaleen, may aabbahay bay dhaleen, aabbahay bay dhaleen. Eeg, waxay dhaleen Walaaldoonku, Calahiilku, Barre. Aniga waa Barre Buux Wacays Bidaar. Marka reerkan Calahayiil, odaygii kale afraada kasoo tilmaamay ee Bidaarna iyo kaa dhalay. Eeg, Calahiil kaa dhalay Geelabey. Marka kaa kalena iyagana iyo kaa dhalay. Walaahi hadda awowgay maahina, ayeygay Bidaar waxaa dhalay waa Geelabey. Awowgay waxaa dhalay waa Furlabe. Aabbahay waxaa dhalay waa Walaaldoon Calihiila. Reerkii kale kii ayeygii hore dhalay unbaa dhalay oo u xidhiidhiyey ku laamay. Aniga hooyaday waa Horoone, hooyadeedna waa Xarlo weeyaan, aniguna Xarlaan ahay. Maxay ahayday, reerkani Walaaldoone Calahiil Geelabey, adeerkay waa beri, Allah yarxama, uu dhintay. Gabadh buu iyakana ka guur, Xaawuu guursaday, Xaawa, Xaawuu ka guursaday. Waa reerkaa dee Walaaldoone ee Calahiil, Xaawuu ka guursaday. Ayeygay bay dhaleen Bidaar, aabbahay bay dhaleen. Gabadhaana waan ka guursanay Xaawa, carruur badan bay noo dhashay. Reerkan Furlabana waa kan, awowgay bay dhaleen Wacays. Aabbahayna gabadh buu ka guursaday, Bucuulu ka guursaday, oo reerkii awowgay abtiga u ahaa ee dhalay. Aniga Horoonay dhalay. Walaalahay, walaalkay Cali gabadh Horoon uu qabaa, carruur ule. Gabadh kale oo Walaaldoona buu guursadaan malaynaya. Walaalkay Dharaar ana dhegay wuxuu qabaa Dhegaweyne Shirdoon, Allah yarxamu, ayuu qabaa gabadhiisa oo garanaysiin olola reer Cigaal. Marka waxa weeye aniga way ka marka inima faano. Marka reeraan Ciisa ee dega, afar reer ayaa magaalada territoireka Jabuuti Ciisaha, afar reer baa ugu badan oo dega. Waa reerka curadka Wiil Muuse, waa reerka Holle, waa reerka Urweyne.